Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta magaalada Garowe ka daahfuray wejiga labaad ee shirka wadatashiga dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah, waxaana kasoo qayb galay madaxweynayaasha Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Waxaa sidoo kale shirka goobjoog ka ahaa wafuud kala duwan oo ay hogaaminayeen madaxweynayaasha madasha ku sugnaa. Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, oo shirkaas ka hadlay ayaa xusay in shirkan uu yahay mid taariikhi ah, islamarkaasna uu u rajeynayo inuu noqdo mid guul kusoo dhammaada.
Salaanka bacdi, mahad Ilaahay baa iskale. Ilaah baan u mahadcelinaynaa Ilaahay iskukaan keenay. Waxaan ka rajeynayaa ummadda Soomaaliyeed inay ka tashato talo kumeel gaar ah, tala oo meel lagu gaaro, dadka Soomaaliyeed ay dhibaatada ugu baxaan cadowgan ummadda dhibaatada badan ku hayana, in tala loo helaan rajeynaynaa. Kuwa la qalday walaalaheena oo Soomaalida waxaan leenahay, waa laydin qalday walaalayaal, oo ka soo noqda.
Axmed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, oo isna ka mid ahaa dadkii ka hadlay shirkaas, ayaa ammaanay in dadka Soomaaliyeed ay isku yimaadaan oo ay arrimahooda si gaara uga wada hadlaan.
Xaqiiq ahaan waa arrin taariikheeda wey. Haddii mar hore aynu bilaabi lahayn oo quraceeda intaan isugu tagno geed hoosti lagu tashan lahaa, waa fadhigii labaad baan filayaa sida la isugu yimaado. Hadday mar hore aan bilaabi lahayn arrinteena, mar hore aynu dhamaysan lahayn. Shay kastoo la isu qabtana Soomaalidu marka hore geed ku ogaan jirta. Waxaan is leeyahay Ilaahay ina fahansiiyey intaynu isu nimaadno inaan inagu dalkeena ka tashanaay, waa shay taariikheeda meel bayna gaari doontaa.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo khudbad ka jeediyey shirka ayaa sheegay in ay muhiim tahay in Soomaalidu ay isku tashato oo ay danahooda iyagu ka wada hadlaan, islamarkaasna ay is aaminaan.
Waxaan uga tashanaa hadda kuleeyihi waxaa weeye Puntland isku tashato, haddana waxaan ku darantaa Soomaaliya isku tashato. Cid mudan ma jirto, cid Soomaali wax ka dhigaysa, cid dowladnimo ugu badan ma ay jirto. Waxaana waana samaysan, waxaana noo isugu imaan, waxaana waana ka tashan, waxaana juhdi iyo didi iyo waqti aanan gelin oo inoo soo baxayaan ma jirto. Hadday soo baxayaan 25-kii sano lasoo dhaafay ayay soo bixi lahay. Aan bilaabano, aan isu sheegno, aan is aamino, aan shaka yani shakigan tirada badan iyo kala aaminaada Soomaalida kala aamin baxday weeye waxa dhibteeda ku wacane. Aan isu nimaano, aan ogaano inaanu sida isaga xiranahayo qolo meel u socon kartay qolo meel gaari karta aysan jirinin. In marka inagoo Soomaali ah, inagoo mid ah, inagoo hal ujeedale inaanu isu nimaan ayaa rabaa. Dabcan qof maalin dabadeed ciddaa meesha joogta maanta, intayna meesha joogta ee ama madaxa ahaato ama ha noqoto wasiire iyo madax kale intaba, maalin walba qofka meeshaa jooga ayaa la weydiinaya taariikhda waxa ku darsaday, waxa uu Soomaali taray, waxa uu ka bedelay. Adiga taariikhda kuu galaysaa. Marka inay maanta inoo taallaa waxaan Soomaali tarno, waxaan Soomaali ugu talino.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad dheer uu shirka ka jeediyey waxa uu kaga hadlay arrimo dhowr ah oo ku saabsan xaaladda Soomaaliya. Ugu horreyn waxa uu ka hadlay madashan ujeedka laga leeyahay.
Madashaan waa madal loo sameeyey in Soomaalidu iyo mas'uuliyiinteedu ay ku tashadaan. Ma aha madal loogu talagalay cid kale in lagu awoodeeda lagu baabi'iyo ama maqaamkeeda hoos loogu dhigo ama muxuu ahay macnaheeda lagu yareeyo. Ma aha. Ma aha madashaan madal cid gaara iyo dad gaara iyo madax gaara iyo awoodooda inay kusii xoojiyaan ama muxuu ahay waxay ugu talagaleen. Dalku dastuur iyo nidaam lagu heshiiyey ayuu leeyahay, awoodooda intii suurtagal ah meeshaas ayay ku tilmaaman yihiin. Marka waa tallaabo kale oo lagu soo kordhinayo dhinaca loo qaadayo dowlad dhisidda Soomaaliya iyo inaan dowlad dhisano. Dowlad dhisidda iyo dowladnimadu waxay ku jirtaa mar walba isla qabitaanka iyo isla qaadida isla wada qaado. Marka in la sameeyo madal ee hoggaanka iyo mas'uuliyiinta dalku intay isugu yimaadaan uga tashadaan waxyaabaha Soomaaliya oo dhan khuseeya.
Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka warbixiyey cabashooyin soo gaaray intii uu Puntland joogay.
Waxaan rabaa oo shalay iyo xalay iyo habeen hore intii aan joogay Puntland waxaa soo gaarayay Tabashooyin badan ama dareen badan oo dad badan reer Puntland ay qabaan oo ay dareemayaan maamulada dhismaya, khaasatan gobollada dhexe maamulada ka dhismaya, in ay carqalad ku yihiin Puntland, ama Puntland ay dhibayaan, ama Puntland ay problem ka dhex abuurayaan, ama dadka reer Puntland ay qaybinayaan. Waxaan rabaa inaan si cad u sheego, arrintaasi arrin jirta ma ahan. Maamul dhisan oo jira in la carqaladeeyo wax dhacayo haba yaraatee maaha, ma ogolaanayo, raallina ka nihin, kumana talagelin. Maamulka Puntland iyo dadka reer Puntland waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo, dowladda federaalka ah raalli kama noqonayso wax carqaladeynaya maamulka Puntland, mana dhacaysa Ilaahay idinkiisa. Sidoo kale maamulka Jubbaland in la carqaladeeyo ma rabno, kan South West in la carqaladeeyo ma rabno, kuwa kalena inay dhismaan rabnaa. Laakiin cidna ku dhismi mayso cidda kale muxuu ahay carqaladeynteeda iyo hoos u dhigiddeeda inay ku dhismo. Maamulo wada siman isbarbar joogo oo dowladda federaalka xubno ka wada ah oo dowladda wada dhisayo oo maxaa ku rahda dadweyne ay matalan muxuu ahay wuxuu qurxan, laakiin mid mid kale carqalad ku ah iyo mid mid kale wax ka jiidanay midna ma jiraan.
Shirkan maanta ka furmay magaalada Garowe ayaa noqonaya wejigii labaad ee madasha wadatashiga Soomaaliya, waxaana wejigiisii koowaad uu ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoo laga sugayo in ay kasoo baxaan qodobo wax ku ool ah oo uu guul kusoo dhammaado. Cabdi Xasan Awowe, Raadiyaha Qaranka Soomaaliya, Garowe.